Helaan intaanayna Bixi waanu ka helaynayo, waanu leenahay nama masallaha degan iyo Hodan Heelis oo Cerigaaba guryo ka dhista. Waanu leenahay, dowladii horaanu ku lahayn, qaar lacag waxaanu ku lahayn, qaar boqolaal kun oo dollar soo qaata, qaar dabaqyo dhista, qaar gawaadhi 50,000 fuula. Ahmiyadda iyadu taa maaha. Hadday idinka ahmiyadiinu taa tahay, annaga ahmiyadda iyadu taa maaha. Haddoo maqlaysaa, ahmiyaddeedu waa inay xaqoodii helaan, maskaxdooduna xor noqoto. Waxa ugu yarina waa xaqooda, cidna looga abaashan maayo. Maayirka hadda fadhiyaan looga abaashanayn inuu degmada Halleeyo Hargeysa u magacaabo, Digaalana Hargeysa u magacaabo, Arabna degmo u magacaabo, oo la isgaadhsiiyo magaalada Hargeysa. Maayirka Hargeysaan looga abaashanaynin bartanka suuqa magaalada Hargeysa ee 26-ka Juun ee bakhaaradaydu ku yaalaan ee hantidaydu ku taallo in lacag lagu xisaabiyo 26-ka Juuna, iyadoo bartankii Hargeysa oo la gooyo Hargeysa City Center oo iskeeda isu maamusha, daan welibana ay xisaabsato lacagteeda. Xaq bay u leeyihin Habar Awal inay hadlaan oo ay weydiistaan deegaankooda oo ay weydiistaan xaqooda oo ay maayirka la xisaabtamaan. Annaguna xaq baanu ugu leenay, annagoo madaarku nagu yaallo oo sayladuhu nagu yaallaan oo ilaha dhaqaaluhu nagu yaallo oo hantida iyada nagu taallo, inay wax naga soo gaadhaan 44-ka milyan ee madaarka, inay wax naga soo gaadhaan degmooyinka iyaga. Xaqa iyagana waa u taaganay. Ha kuna yaabina, laandheeranimo weeye dadku xaqooda inay xisaabsadaan. Sharaf iyo karaamo weeye. Maskaxdana addoonka ma aha. Xaq bay u leeyihin namooga inay xisaabiyaan. Adiguna xisaabso. Degmada Gacma Dheeraa la magacaabay, degmadii Halleeye iyo Digaalaanu sugaynaa. Waa degma doorasho Koodbuur iyo 26-ka Juun. Waxaana ansixiyey Inaxaashi iyo baarlamaan. Baarlamaanka fadhiya waxaa ka sugayaa inay degmo doorasho ka dhigaan Maxamuud Haybiyo Macalin Haaruun, laba degmo kalena la magacaabo oo iskumar lala ansixiyo degmada Gacmo Dheere cusub ee la magacaabay. How dare you? Iyadoo Hargeysa afarta daamoodba ka kortay, cid walibana lacag haysatoy dhisanayso, in degmo quraata la magacaabo. Maskaxdaa laga abaaroobay. Ahay ah saakana 12-ka saneen dalka iminka idiin fadhiyo, hadduu cimriga Ilaahay ii daayo, maskaxdaan idinka xoraynaya. Maskaxda sidaan idinka xorayn lahaa ayaan energy tacab fara badan idiin gelin lahaa. Addoomaha maskaxda ka xoroobayow, war dadku xaqooday doonayaan. Hadday madaxweyne tahayna xaqii beelaha u dhiga, waxay idin weydiiyaanna siiya. Annagana xaq ayagii miiskaa naloo saaraya, bartaasaa naloo dhigaya. Ma fahanteen qodobkaana? Hadalkan aan idin leeyahana kow ka ah inaan maskaxda idinka xoreeyo iyo addoon. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin oo kaasina ma aha qodob labaad. Qodobka saddexaad ee meesha yaalla, maxaan u dagaalamaynay? Umaanaan dagaalamayn afar wasiir oonu Siiraanyo ku lahayn, oonu Cigaal ku lahayn, oonu Daahir Yaala ku lahayn, oonu kana ku lahayn. Afar baa fadhiyo, toornaa fadhiyey. Toorno qaar kaloo dhugdhukuran ku bedelo maanaan ordaynin. Shukri mid kale ku bedelo maanaan ordaynin. Ina Warsame mid ku bedelo maanaan ordaynin. Siciid Suluboo reer Sugullaa mid kaloo ardaa kalea umaanaan ordaynin. Intay kuni culilayd in kow ay cunto umaan ordaynin oo umaan dagaalamaynin oo guddi iyo siyaasi midna kamaan aqbalaynin. Waxaan u dagaalamayay kumanaan qoys inay gobollada xaqooda ka helaan shaqo oo dhallinyaraa shaqadooda galaan. Waana waajib, waana intaanu miiska noo saaran ee aanan xukuumaddan iyo qaar ka dambeeya toona uga abaashanaynin. Tanna codka yagiibaa ku jira, dhiigga yagiibaa ku jira, tacabka yagiibaa ku jira. Kuwa dambean wax ku darsannana waa inta miiska noogu qoran ee noo taalla ee annagu aanu u ordayno ee aanu u xisaabtamayno. Hadda soo maydaan fahmin? Marka carruurtayadaanu wadnaa in gobolka Sanaag imtixaan laga qaado oo 4.5 laga dhigo qabiilada degaan. Qaybtayadaanu raalli ku nahay. Haddaa qabiil ku xisaabisaan, qaybtayadaanu shaqaalaha Sanaag diyaar ku nahay. Haddaa ku xisaabisaan qaybtayadaanu Tog Dheer, daantayadaanu happy ku nahay, qabiilka yagaanu happy ku nahay, gobolka yagaanu happy ku nahay, imtixaanka lagu qaadayo goboladaanu happy ku nahay. Qaabkaa doontaanu dhiga. Saaxil baanu ka gelaynaa, Tog Dheer baanu ka gelaynaa, Sanaag baanu ka gelaynaa, Hargeysaanu ka gelaynaa hadday imtixaan noqoto. Hadday saami qaybsi noqotona, qabiilnimada yadaanu ku kalsoonnay. Hadday goboltayna, gobolnimada yadaanu ku kalsoonnay. Laakiin ina Ciro waa madaxweyne Garxajiisa, lagu duudsiimaa, lagu duudsiimaa, lagu duudsiimaa xaqa ay caruurtan iyo dhallinyaradani u leedahay cashuurtooda. Ina Cirana cashuurtoodu qaadaya, ina Biixina cashuurtoodu qaadayay, kuwii ka horreeyeyna cashuurtoodu qaadayay, lagumana duudsiiyayo. Intaan miiska u qaraacaya waa intaa. Hadday ciidantay, Iyo hadday shaqaaleed wasaaradeed tahay iyo hadday waxa weeye darajo tahay, dheeraad daydayi maayo, dheeraad ma daydayayo, laakiin xaqoodii dhallinyaradaasi waa inay hesho. Xaqoodii waa inay helaan oo ay gobollada u tartamaan. Idina intaa gacanta soo qabateen carruur yaryar oo adeera u tiin, kanii geliyo, kanii geli, iyo nimaa saaxiibtiino, si ay madaxtooyadana ugu gashaan, baadna uga qaadaan, lacagna ugu qaadaan baa wardaysaan. War isku meel ma ka fikiraynaa? War isku darajo manay? War isku qayim ma taagannahay? War isku aragti ma nahay? Aragtiduna waa ta la iskula dagaalamayo, waa ta sabataajka iyo nahanahaada iyo sheeko xumada iyo dhaqanka dumarka iyo masayrka iyo hinaasaha iyo xasadka iyo xumaanta ay ila daba taagantihidiin. Shacbiyadaana ina kala saaraysa. War waxaan dalka u imanayaa xaqii dadkan oo ay fadhido oo number one ka tahay. Somalilandna iyo Isaaqna daawashuu ka yahay oo haddaynu qabiil wax ku qaybsanaynana ahlan wasahlan, haddaynu gobol wax ku qaybsanaynana ahlan wasahlan, haddaynu itixaan wax ku qaybsanaynana ahlan wasahlan. War intaba diyaar baanu ahay. Mana aha mid Liibaan ku aamusayo dowladdaa idinka dhalatay ina Ciro carruurtayadu kama cibaadaysanayso, dowlad Garxajisana caabudi mayno. Cashuurtayadii iyo saamigayagii baanu u taagannahay. Siday Habar Awal saamigeeda uga daydayso ina Moogay ay uga daydayso dowladihii hore ayaanu u taagannahay. Libin iyo dheeraad iyo karti dheh iyo maskaxdoo laga xoroobay. Haddaa saaka generaalka ciidanka iyo wasiirka maaliyadda iyo muxuu ahaaye generaalada iyo maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud intaa qabiil ahaan ku qaadataa. Hase ahaatee waxay taasi iiga baahantahay 12 sano inaan maskaxda idinka xoreeyo oon xor idinka dhigo. Sidaa kursigiina xornimadiisa ugu dagaalamaya, codkiinana inaa midaysataan. It takes another 12 years caaqilku inuu masallaha idiin soo fadhiisto inaad darajadaa gaadhaan. Cadaaladina Ilaahay bay taqaanaa. Idinkaan idinla mid ahay oo mid idinka mid ah oo idinka dhashay ayaan ahay. Haddaba maqlaysaa, waa wax laga khajilo, laakiin Liibaan ma samayn lahaa? Rag baa sameeyey. Waxay rag sameeyeen, maxaa la diidaya inaan wasiirka maaliyadda, maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, garyaqaanka intaaba aan fadhiisto oon reer hebelna kursiga ma gayaan, daantun baana rasaaseeyeen, ciyaalun baanan intan gawaadhi u dhiibo daamaha kale ku soo laayeen, ragun baanan xiniya ka guran, hablana kuma joogjoogsadeen, soddon soddon habloodna qabaal kuma qaateen. Intaasi waa dheeraad diintiiyo damiirku diidayo, laakiin inaa intaa isku qaadataan xornimay u baahan tahay. 12 sano oo dambe inaan idin xoreeyay u baahan tahay. Waa tan codkii waa ka xorowdeen, midnimadana waa ka xorowdeen, xooggana waa ka xorowdeen, aragtidana waa ka xorowdeen. Maskaxda psychologically ayaa addoon ka tii. Idinkana maaha dhalinyaro, ha ka yeelina. Waa siyaasi addoona, xildhibaan addoona iyo madax dhaqameed addoona oo aan xor u hadli karin sida ay u hadlaan madax dhaqameedka Habar Jeclo, Arab, Ayuub iyo duriyadaha kale ee dalkaynugula nool. Haddaba waa maqlaysaa. Markaa shaqadii carruurta iyadaanu diyaarunahay, waa taa saami qaybsigaan u socdaa. Waxaan dalka u imanayaa waa shaqadii carruurtayada, waxay xaq ugu lahaayeen dalkan iyo cashuurtooda, saamigoodii. Askarta noo joogta darajadii ay saamiga u lahaayeen baanu rabnaa. Ama qabiil ku qaybiya ama itixaan ha lagu qaybiyo, Somaliland ha qaybiso, ka qaybinaya waxba nagama gelin. Xaajiga Muse Cabdalle Garxajiisanu kursiga saarnay ha noqdo, kuwa ka hooseeya ha noqdo, wasiir Habar Awal uu samaystay ha noqdo, mid Habar Jecluu samaystay ha noqdo, we don't care. Waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, soo meeshu maaha. Xaqaan u taaganay waa darajadii ciidanka aanu ku lahayn, taan u dagaalamayneenu isaga u dhisaynay, kuwa u ka dambeeyana u dhisanaynaanu xisaabtayda ka sugaynaa. Taa weeye. Cod dambe oo Garxajisa oo ninkiish ku ridanayaa ma jirto. Walaa shandadiina Cali Waraabaanu ku jiraynin, walaa shandadiina Ciraanu ku jiraynin, walaa qaar Habar Jeclo hagbad lagula soo galaanay jiraynin. Nin waliba warqad iyo qalin buu qoraya, wuxuuna deegaankan iyo dadkan u hayo, ka mudaharaadaya, ka ordaya, ta kuyuga galaysa, wadada, mashruuca caafimaadka. Waa laga tegay waktigii la isxambaaranayay, qalbigaa laga xoroobay, la isxambaaran maayo. Kan xaafadda iyada aan caaqilka u ahayna xataa na xambaaran maayo. Stand loud and clear. Soo codkaasi cod sare maaha, clear ma tahay? Cod dheer ma yihi? Codkaasi cod dheer ma yahay oo cod dheer ma idinku sheegay? Qaybta mashaariicday noqoto, Codeer baan idinku sheegaya, anigu miiska dhig baan lahaa dalka looga talinayo, cid kastay khusaysana u geey. Laakiin waan idiin sheegaya mashaariicda uu caaqilku ku dagaalamayo ee aan u taaganahay ee cashuurteenna iyo deeqda dibadda ka imanaysa. Waddada Tabca ee kalluunka Cerigaaba la keenayo, waddada Ood Weyne ee 150-ka kilomitr dib looga wareegayo ee isku xidhaysaa ilaha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday wadda qabiil noqotana, waddooyinka dalkuba qabiilee degaa. Hadday wadda Somaliland noqotana, waa wadda Somaliland. Hadday iyagu yidhaahdaan waddada qabiil baa loo dhisayaa, haa, Tusiraayo dhisay ma qabiil baa loo dhisay? To Muuse dhisayna ma qabiil baa loo dhisay? Ta Berbere ma qabiil baa degan? Ta Gabiil iyo Wajaala isu maraysa ma qabiil baa degan? Waddo qabiil baanu doonaynaa haddaa qabiilaysaan. Haddaa qaramaysaanna, waddo qaran baanu doonaynaa. Waa Tabca, ta Salaxley oo dib habeyn lagu sameeyo sida Taballigoodle madaxweynuhu ugu ballan qaaday, iyo waddada Oodweyne. Intaana waxaanu ka sugaynaa, waan ku rajo weynay Beele inuu wasiir noqdo, dibadda xaqeenna inooga soo qaado. Arab baa waddadiisii sugaya, Habar Jeclaa waddooyin sugaysa, Gadabuursaa sugaya, Ciisaa sugaya, Somaliland baa sugaysa. Marka kuwa iyagu maxay yihiin? Markaa Somaliland maaha, cashuurtoodii maaha, xaqoodiina maaha. Waa taa. Qodobka labaad een diyaar u ahay intaan noolahay, madaarka magaaladu ay gaadhay sidii loogu rari lahaa lafta toon iyo banaanada reer miiga iyo danyartaana lacagtoodii dib loogu celin lahaa, oo 20 kilomitr square banka madaarka loogu rari lahaa, taar loogu wareejin lahaa. Inta koobaad, wakaaladda biyaha hadday qabiil sheegtaan oy degaan oy degto la rarayo, caawa laydha Hargeysa biyaha laga durkinaya, xaafad baa deganoo waa caadi. Haddii dekada Berbera xamaalkiisa bidh loo soo qaadanayo oo ay cidi u fadhiisato, xaafad baa degan oo taalla. Haddaba maqlaysaa? Marka madaarkana waa rarayaa, dadka deegaankaana la kaashanaya iminka markaana diinay maadii arrintaa u diyaar garooba. Madaarkan mustaqbalka waa laydinka baabiinaya, waana laydinka raraya. Dhulkiisu wuu yaraaday, afarta koonana waa laga degay. Haddaydaan madaar banaysanin oo masallaha bari aydaan u banaysanina, taariikhda madaarka waa laydinkala guuraya. Ee midhkaana waa intaan kursiga idinkula dagaalamayay. Taarkiisa iyo cabashadiisa annagaa Carabta ka soo baryayna, annagaa xidhayna, dadka beeraha le dhulka u celinayna. Bankeenna aynu leenahay waa in la baneeyo. Haddii madaarka aad durkisaanna, wadadaa idiin gaadhaysaa ilaa iyo inta madaarka ka sokaysaana magaalay noqonaysaa. Waa mustaqbalkiina Allaa idin siiyey kadaa siigada. Ilaha dhaqaalaha dad baa yidhahda ilaha dhaqaalaha nagu yaalla dekedaa qalalin, dekedaa qoyan, annagana madaarka hawadaa nagu yaalla. Waana in la raraa, waa cidhiidhi magaaladu ku yaraada. Musabix soo mara, madaxtooyada ha la raro. Madaarkani magaalada waa ku yar yahay, carruurtayadu guuxa kama seexato, diyaaradahana kama seexato. Ninka rarayaana waa aniga, geed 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 gaaban. Kuwanay haddaanay maskaxda ka coroobinna, dowladaha ka dambeeyeen ninka codka iyaga qaataan la rar ciddo doona ha noqdee. Hadda soo ima maqlaysaa? Markaa madaarkaasina waa raranyey. Waxaan idin leeyahay, Daawud Garxajiso wadadaa degan, tala waa maraad garan weydiiye, maraad gaari weyday. Go-aankana caaqilka la qaata, dhulkana baneeya. Waxaa banaysaan 10 kilomitr square dhulka hawdka ee banaanka ku yaala. Baloodhadiinuna haydiin qaali garoobaan, qiyamna ha ku yeelataan. Taar baa lagu wareejinayaa, cidna looga abaashan maayo. Madaa Hargeysa waa caasimad bay noqotay. Qarankana madaarka madaarada dunida ugu waaweyn deeqdiisa mar baynu heli doonaaye. Wadada baneeya oo 15 kilomitr, 20 kilomitr square, madaarka dunida ugu weyn ee long term iyo mustaqbalka ha laga dhisay, wadada baneeya, taar baynu kusii xidhan doonaaye. Taasina waa kaleer, ceedna looga abaashan maayo inaanu madaarka iyaga raranno oo nana xaafadayadina u dhibay, dibna ha loo durkiyo. Waadaba maqlaysaa? Waa madaar qaran. Haddaad qaramayso, anigu waxaan ku leeyahay afkii qarankaan kugula hadlaya. Haddaad adigu qaramayso, anaa kule Hargeysa caasimad bay noqotay, qaranku wuu weynaaday, madaarka in la ballaadhiya loo baahay, madaar caalamiya laga dhigo. Kanna madaar cargo ayaynu ka dhigaynaa. Adduunyadu way ka guurtay, Gadar baa ka guurtay, Imaaraad baa ka guuray. Cigaal Cargo, International Cargo baa laga dhigaya. Hadda soo ma maqlaysaa? Cigaal International Cargo. Kaa kalena waxaa laga dhigayaa Koodbuur International Airport. Maxaa jira? Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal hadduu madaarkii cargoga inoogu qoran yahay, Koodbuur oo Cabdilaahi Askar jeelka ka soo saara mujaahidkeeniina hadduu ku qoran yahay madaarka cusub ee taarka lagu wareejinayo. Markaa Koodbuur International Airport ayaa dhulkiisii la banaynayaa oo la banaynayaa oo la banaynayaa oo la banaynayaa oo la banaynaya. Waa fahanteen?
Kanna waxaa laga dhigayaa Cigaal International Cargo, waa cargoga dalka ayaa laga soo dejinaya. Haddaa fahanteed, madaxtooyada in la raro maaha, daantaa iyo daantaaba halkeeda iskaga taalo, dad bay ka dhaxaysaa. Haddii laakiin qabiil yidhaahdo waan raranaya, dee annaha laysoo raro amba waan u baahan ayaan madaxtooye u baahnayn, laakiin centerkii bay noogu taallaa. Hargeysa City Center bay ku taallaa, suuqii Hargeysa. Markaa dadku inay xaqooda doodaan ha kula yaabin, adigu xaqaaga sheego oo kartidaada ku dadaal. Oo raggu hadday kursi doonayaan doon, oo marna muxaafid bay dadku noqonayaan, marna mucaarade, mar muxaafid noqo oo imika iska maxaafidow, mar mucaarad noqo. Maxaa ku jaban? Waxaan aad ka hadlaysa maxaa ummadaha idinku mashquuliyey? Waay, maxaa ummadaha idinku mashquuliyey? Maar maxaa ummadaha idinku mashquuliyey ee dadka ugu mashquulaysaa? Burcana waxay u baahan tahay iskuulkii kaabayaasha dhaqaalaha farsamada gacanta lagu baranayay, inay injineer ka barato, inay sibir ka barato, inay furniture ka bartaan, inay farsamada gacanta bartaan, aluminiumka bartaan, oo la geeyo labada daamoodba ka faa'iidaystaan. Haddaad qabiilaysana, Habar Jecliya Garxajis baa u baahan. Haddaad magaalaysana, waa magaaladii Burco u baahan. Haddaad gobolaysana, gobolkii Tog Dheer baa horumar u baahan. Marka qaabkii wax laysu weydiistaynu inagu ku heshiino uun baynu wax isu weydiisanaynaa, taasna dhibi kuma jirto. Anigu waxaan taageersanay Subeer Awal inay dowladda hoose iyo dowladda sareba xaqeeda ka dalbadaan. Waxaan taageersanay inay aragtidooda muxaafidka iyo mucaaradkaba, dowladdan iyo dowladaha ka dambeeyaba, waxna mucaaradi karaan, waxna muxaafidi karaan, waayo qalbiga xor bay ka yihiin. Aniguna waxaan aaminsanahay siyaasiga mustaqbalkan dambeen dhisayno beeshayadu, generationka cusubi, dad maskaxda ka xora, waxna mucaaradi kara, waxna dhisi karaa, xaqoodana ku doodi karaa, qaabba kolba qaabkii dalkan xaqiisa lagu doonayo ee aragtidiisa lagu doonayo. Hadda qodobkan soo maydaan fahmin. Midna waan idinkala dardaarmaya jaalayaal, waxaan idinkala dardaarmayaa nabaddu waa inagu qaali oo arrinta aragtida Cerigaabaan leh. Waan ogahay in badan baa samrayseen oon kursi laynagu dulmiyey, caaqilka laftiisa oo cabursanaa oo aan cod iyo cabursanaan iyo aragti fara badan dee u aamusayo oon u liqaay. Laakiin waxaan leeyahay nabadgelyadu innaga waa inoo qaali. Aragtida ku salaysan dhallinyarada G36 ee Cerigaabo iyo kuwa Isaaq baray ee Cerigaabo ka hadlaya, canjaladaha duubaya, colaad haddii Laascaanood laga buubinanayo waa aragti siyaasadeed. Maalmi dhowtole xoogay Dhulbahantaabaa u dabaaldegay dee dowladda cusub, hanqaltaag iyo de waxbaa iska jira oo aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Taasaa markaa dhalisay inay rag xijaab soo xidhaan, xijaab ma aha, tabliiqiin iska dhigaan oo ay magaalada Cerigaabo ku dhuuntaan. Waana aragti siyaasadeede, maaha aragti Harti colaad ku doonaya ama Dhulbahanta colaad ku doonaya. Nimad doonaya inay dadkii sii kala durkaan oo aan dowladda cusub loo riyaaqin oo aan 400 ee ciidana mishaara lasoo doonanin ayaa Cerigaabo qalalaasaan lasoo doontay. Aana qabiilna way iska socotaa. Marka Cerigaabo waxay u baahan tahay in laga joojiyo arrinka aana qabiil sida Hargeysa iyo Burco. Waana ku dadaalaynaa geed deer intaan caaqilka u ahayna inay isxakameeyaan, annaguna xakamayntaanu qayb ka noqono ayaan ku dadaalaya. Haddaba maqlaysaa, waa dowlad xumo iyo power abuse haddaynu nidhaahno nin innagaabaa fadhiya ee aynu boodboodno. Midka innaga fadhiya iyo kuwo kaleba waxaynu xaq u leenay inaynu aragtideenna iyo mabaadideenna iyo deegaanadeenna ilaashano, dowladii hadday ilaalin weydo. Laakiin saaka waxaynu dowladda ku qasbaynaa in ciidamo gobolka lagu wareejiyo, guriga Naaleeye Axmed iyo guriga Muuse Ismaaciil iyo ka Odraxmiin iyo ka Warsangelina ay nabadgelyo ku seexdaan. Maaha gurigeenoo qudhaata, waa wiil iyo abtigii, waana shacbigeennii, waana dadkeennii. Aragti siyaasadeed baa dhex qaadaysa oo khaatumaysan oo hartiyaysan oo aragtiyaysan oo jaawo walba leh, oo xataa kuwii kursiga ka degay ay qeyb ka yihiin oo ay walaaqayaan. Marka canjaladaha la duubaya ku.